Dukaan baan waxaan ku leeyahay London. Marka bannaankaasaa u fadhiyaa, markaasaa dhaxanta iyo barafku ay garaacayaan, marmar baa wax iskaga kay soo degtaan. Marka anigoo bannaankii jooga ayaa, maxaa la yidhaahaa, fanaanadayadii legendka ahayd ee qaranka ayaa la leeyahay meel baa ay xanuunaysa, i goynaysaa, aniga oo deris la ah ee jiirka iyo baranbarada oy halkaas marayaan. Wax ka qashin badanna male meesha aan dukaanka ku leeyahay. Southall baa la yidhaahaa. Marka xoogaa gabay baa igu soo degtay aan qarannimadii ka sheekaynayo. Markaasaan waxaan idhi: waabaan qaran ahaan jiray, qaaradaha dunidan dayuuradu qaadan jiray, fanaan quruxlaan ahaa, qaxootaan ahay haddeer, qashinka anigaa ka daran, gaaladu way quursataa, qabowgaa iigu daran, qoobabka baraf baa i jaray, keliyahan ka qarqarahayaa. Haddaan dalkii qaban lahaa, hawadii qaaliga ahayd haddaan soo qaadan lahaa, haddaan qoraxaysan lahaa, qiyaamihii baa ka dhacay, waayeelkaa lagu qashaa, qoortaa laga goynayaa, kurtiin qalad baa tiinoo qurbada aad maatadii wadheene, qorshe unu sameeya dumarka intaa qayla dhaaminaya, barkood qaadeen baraalis, kuwana sokor ciil la qaadeen, xabiska ubadkeenna quban iyadoon qofna ugu tegaynin, qaracan ay ugu dhammaatay meeshay ku qufulan yihiin. Marka halkaasuu aniga gabagii iiga dhammaaday. Gabaguna ma uusan xirnayn. Barre Maxamed Fiido oo fanaaninteenna ka tirsanaa, heesaha tiriyo oo mu'alifiinta ah, baan waxaan ugu tegey, maxaa la yidhaha, Denmark. Waxaan idhi: "Gabaga ii xir." Markaas buu wuxuu igu yidhi: "Anigu qashinkaan guraay, maxaan kuu qaban karaa?" Qolada qashinkuuna la shaqeeya. Marka waxaan helay gabaga xiridiisii. Waxaan idhi baraan qorshihii hordhigay qudhiiba, wuxuu yidhi: "Anigu qashinkaan guraay, maxaan kuu qaban karaa?" Marka feelingkayga aad ka dareemaysid ee qaxootinimadayda iyo waxayga markaan qurbaha joogo, halkaasaa iigu dhibaato badan aan joogo oo aan meelaan tagay iyo meelaan ku nastana aan lahay ilaa hadeerto, oo meel walba xabad iyo qayla ka dhacayso. Laakiin laga yaabay inaan, maxaa la yidhaahaa, aan Hargeysa inta soo dega aan beeshinka ku qaataa laga yaabaa. Hadda intaan joogo ilaa hadeer wax aan maqlay iyo xabad ma jirto. Xabadda ayaan adduunka ugu nabcahay. Marka Ilaahay nabadana Ilaahay ha noo sii dheereeyo.
Aad iyo aad.
Suurada kheyr waxaa daawanaysaan waa fanaanada qaranka Maryan Mursal Ciise oo taariikho badan kasoo martay nolosha. Waxay hadda sheegaysaa inay dukaan ku leedahay magaalada London, Southall, magaalo qayb kamid xaafad la yidhaahdo oo markaasi jiirka iyo dooliga ay ku badan yihiin, oo ay dhahday waa meel dooli iyo qashin badan. Waxay tirahday noloshayda qashinkaas ayaan ku dhex jiraa, ku dhex ganacsadaa. Marka waa aragteen gabayga ay ka tirisay nolosha. Waxay tirahday waa iska dhib badan tahay, haddaan waddanka ku noqon lahayn waxaan ka baqayaa in lay dilo. Adduunka waxay tiri xabadaan u necbahay, inaan marka ku noolaado waddanka waa jeclaan lahaa. Marka waa run, Soomaaliya markaasi u fiiriso xagga nolosha waddanka ugu fiican adduunka inuu yahay ogaanaysaa. Laakiin maxaana wereeriyey? Siyaasad iyo isdil iyo qabiil iyo waxaa loo jooganaa Soomaalida wereeriyey. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaa waa culayska ka dulqaada. Dadka qurba joogtana way dhiban yihiinoo waxay leeyihin wadankii haddaan mar ku laaban lahayn waxbaanu hagaagi lahaa. Kuwa qurba, kuwa maxaa la yidhahdaa qulqul joogta ama kuwa maxaa la yidhahdaa jooga Afrika iyo Soomaaliyana waxay leeyihin haddaan mar qurbaha tegi lahayn noloshaa noo kala kici lahayd. Adduunyada waa isku warla'da. Marka Maryam Mursal waxay ka sheekeynaysaa taariikho badan oo kala duwan ayay soo martay, kumana faraxsana inay London maanta dukaan ay ku leedahay ganacsi, maxaa la halkaas ay ku nooshay. Waxay ku faraxsanaan lahayd inay wadankii Soomaaliya magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed ee tirada badan hal magaalo ka mid ah inay ku yeelato dukaan, kadibna halkaas iska ganacsato oo qashinkan iyo waxaana sheegaysay dooliga iyo baranbarada ay ku dhex jirto inay markaasi ka dhex baxdo ayay jeclaan lahayd. Laakiin waqti waqtiyada ka mid ah inay dhici doonto haddii nafta Ilahay nagu sumo ayaa markaasi laga yaabaa, maadaama hadda Soomaaliya ay hagaagayso, Hargeysa kale amni tahay, Kismaayo kale amni ay tahay, Garowe kale amni ay tahay, oo aysan jirin maanta aan cabsi weyn, Dhuusamareeb oo kale ay amni tahay, Beledweyne sidoo kaleeto, Jowhar sidoo kale, magaalooyinkaas hadda Soomaaliyeed intooda badan hadda waa amni. Marka waxaa laga yaabaa in isbeddel intuu yimaado ay waddanka kusoo laabato, inkastoo dadka dibadda jiro qalqalqal geliyo oo laleeyahay waa la soconaya oo ay iska aaminsan yihiin filinkaas lagu shubay. Haddana wadankii waxaa waye qorax fiican waa ka jirtaa. Waxaan baranbarada iyo dooliga iyo rafaadyada iyo wadamada lagu qabo qaarkood Africa ama Yurub laguma qabo Soomaaliya, oo hadda waxa waye baranbaro yaacayso magaalada Muqdisho ama magaalooyinka kale, Kismaayo haddaad tagto ma arkaysid, iyo Garowe iyo meel walba ay noqotay iyo Hargeysaba kuma arkaysid qashin iska socda iyo bahalo wada cayaan meelaha maxaa la yidhahdaa ganacsiga iyo weliba meelaha kale ma arkaysid. Waxaa meelaha qaar iska gudaafada wasaqba way jirtaa, way dhici kartaa, laakiin sida officially ah ma jirto waxyaabaha faraha badan ee wasaqda ah ee meel walba laga helayo. Marka Maryan Mursal waxay soo noqotay taariikho badanaa soo maray. Maalmahan dhan taariikhdeedu waa ka sheekeynaynay. Waxaa waaye tagsiila soo noqotay, maxaa la yidhahdaa, waxay tiri night club ka soo heysay, dhibaato badan ay soo martay, shaqadeeda hadda kor laga eriyey, xabsi la geliyey, dhibaato badan soo martay. Xasan Abshir Farax, Allah u naxariistee, oo markaasi duqa ku-xigeenka magaalada Muqdisho ahaa ama duqa gobolka Banaadir ku-xigeenka ah, Ay waxay tirahda isoo garab qabtay. Ayadana muuqaal kaloo kaas isagana insha Allah oo soo gudbi doonaa maalmaha soo socda. Marka dhibaato badan ayay kasoo martay nolosha. Qofkuna waxay tirahdaa inuu sabar leeyahay, inuu adkeysi leeyahay loo baahan yahay. Marka ay tahay adoo markaasi wadankii jooga oo shaqaysanaya, nolol wanaagsan shahaysta, ayaa qurbihii tagtay. Qurbihiina waxaa ku qabanaysaa xarumaha qashinka, in waxaa laga yaabaa qolooyinka qashinka aruuriyaba inaa madax lagaaga dhiga ama inaa xataa kaaba shaqaale ah ka tahay. Marka taasoo kale ma ahayn shaqooyin khatar ah. Waxaa lagu leeyahay marka qofkan qurbahoo joogaa nolol fiican oo ku jira, lacagoo haysta aad leedahay, dhibka nolosha oo ka maraya ma ogaan kartid. Aad iyo aad oo rafaad ugu jiraa. Qaarkood waxaa waaye musqulahay dhaqaan, qaarkood dadka waayeelada beshinka xanaanayaan, qaarkood waxaa waaye qashinka aruuriyaan oo meelaha ka aruuriyaan, qaarkood Uber ay ku shaqeeyaan oo subaxii u istaagaan, habeenkii 6 saac iyagoo dhabar kala go-an yahay ay yimaadaan. Nolosha ay ku jiraan dadka qurbaha jooga ma malayn kartid. Dadka Afrika joogo ayaa dhaama oo dukaamankooda nabad ku shaqaysta oo subax intay shaqo tagaan galabka 10 saac bar iska soo xira, ilmahoodana u taga habeenkii la qaxweeye, subaxina ayagoo fresh ilmaha iskuulka iyo dugsiga u kala dirsada, kadibna iskaga maxaa la yidhahdaa aada maxaa la yidhahdaa shaqadooda. Dadka Afrika joogo, Kenya iyo Soomaaliya, ayaa ka nafis fiican kana nolol fiican dadka qurbaha sare joogo sida Yurub iyo Maraykanka, sababtoo xisaab deg deg ah lacagaha ku baxay waa zaid. Hadda yar saaxiibkay hal sac ka hor ila hadlaya wuxuu yidhahday bil kasta waxaa igu baxday $6,000 igu baxday yiri. Marka qofkii kaba soo qaad $6,000 ku baxay kiradiisii, noloshiisii, caruurtii, 6,000 hadday ku baxdo, maxaa usoo hari kara qofka oo shaqayn kara? Waxa uu shaqayn kara 6,000 ka badan, waxa ka zaayid oo qofka oo shaqayn kara bishii maxay tahay? Waa waxa jiran waa. Yurubna maba laga helaba horta, Yurub taas maba laga hela, waa Maraykanka. Hadda ninka ila soo hadlayo Maraykanka waa. Marka waa dhibaato, nolol adag iyo rafaad. Warqadaas ka socoto waa tii maxaa la yidhaha biilka internetka, waa tii maxaa la korontada, waa tii biyaha, waa tii kirada, waa tii warqadaas ka socoto. Hadii lacagahaada waa la jaray, dhag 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 dhag, wixii kuu soo dhacayba haddii kaba soo qaad 7,000 aa heshay, 6,000 waa lala tegay. Maxaa kuu saaray marka? Wax kuu saaray male. Kunaa kuu saaray, kunkaas waxaa ka dhiganaysaa noloshaada iyo raashinkaada. Wax dambe oo iskuu soo laabanaysa ma jira. Marka Maryam Mursal waxay ka sheeganaysaa marka taariikhahaas adag ay soo aragtay, gudihii wadankana kuleelo badan ay kusoo aragtayo, waxayba kasoo shaqaysay meel walba iyo nolol walba ay soo aragtay, tii qurbahana dhibaatadaas ku aragtay ay ka sheekeynaysaa. Marka qofka fursadda intuu haysto ha ka faa'iidaysto. Haddaa Afrika joogtana Afrikadaada barakeyso, haddaa qurbo joogtana sidaa wadankaada ugu laaban lahayd ayaa kolba qalbiga kaaga jirtee, ayadan waxaa wadankii hagaagay ay kusoo aadi doontaa. Adiga iyo carruurtaada oo nabad qaba ayaad naacawda udgooneed iyo malaayiga iyo kalluunka iyo xeebihii Soomaaliya iska tegi doontaa. Adduunyaduna waa isbedeli doontaa. Waxaa umalaysaa Soomaaliya labadii sano lasoo dhaafay inay horumar weyn sameynaysay xagga tiknolojiyadda, xagga maxaa la yidhaha amniga iyo isbedela degdega inay kasoo socdeen oo malaysaa. Waxa ugu muhiimsanna waa amniga. Dadku hadday amni helaan waxay cunaan ayagaa soo saaran karaa. Muhiimaddu waa amniga. Marka waxaan rajeynaa amniga hadda Soomaaliya ay haysato inuu Ilaahay usii kordhiyo, dhibaataduna ay ka dhamaata ayaan rajeynaynaa. Fanaanada qarankana Maryam Mursalna inay wadankii dib ugu soo laaban doonto, inkastoo ay tilmaamtay Hargeysa inay hadda jeceshahay inay ku noolaato, ay mar tagto ee halkaas nolosheeda saldhig ka dhigato ay jeceshahay, haddana Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed oo waa caasimadii labaad ee Soomaaliya, wayna ku noolaan kartaa, cid markaas ka hor istaagaysa ma jirto. Wax hadda target ah oo ayada saaranna ma jirto oo loo raadsanayo ama lagu qabsan karo. Marka waa ogaan doonaa fanaanada waxyaaba badan ka sheekeyso taariikha ayaa jiro. Si tartiib tartiib ayaan insha Allah usoo gudbi doonaa, muuqaaladii usoo qaadanaynaa marba marka dambeyso. Qaybo badan ayaana markaasi markii hadda fanaankii iscalmadeen ee isqabeen oo markaasi calafkuna ka dhamaaday noloshii markii uu dhintay kadib, waxaa lasoo saaray muuqaalo aad u tiro badan oo ayada markaas ka sheekeynayso taariikhaheeda iyo nolosha soo martay iyo waxyaaba badan oo saas ayaa markaa lasoo bandhigay. Marka taasaan anaguna qaybtaasaan ka qaadanaynaa, sidaasaan usoo gudbinaynaa. Waana mahadsantihiin. Mar walba halkan ayaa ka daawan doontaan barnaamijyada sheekooyinka jaceylka, taariikhaha, maxaa lahay jabka baadiyaha iyo reemiga iyo libaaxa, dhammaan wixii aa markaas u baahataan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fikarsiyo.